Xafladan ay ku qalinjabinayeen qaybaha kala duwan ee xarunta Marwa oo ka mid ah maraakiista waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, isla markaana aqoon iyo akhlaaq Ilaahay ku manaystay, ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka ah. Waxaana isugu jira qaybaha kala duwan ee heerarka waxbarashada, sida qaybta xifdiga Qur-aanka, dugsiga hoose, qaybaha barbaarinta caruurta yaryar, qaybta Qur-aanka iyo maxadka shareecada, qaybta farsamada gacanta. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horey waxaa halkaas ka hadashay maamulaha markiska Marwa, Marwa Aamina Maxamed Cali.
Maanta waa maalin cusub oo Marwa waxa weeyaan sanadkii sagaalaad amaba xafladii 10aad aan idhaahday markas Marwa. Sida kolley inta hore u socotay ula socotay garanayso, inta ku cusubna aan maanta la socodsiin doono. Maanta waxaa bisha aynu ku jirnay sagaalaad waxaa Marwo u bilaabmaday sanadkeedii 10aad oo bilaabmaday. Xafladan ay maanta fadhinaana waa xafladeedii 10aad marka laga soo bilaabo xilligii.
Ardaydii loo qabtay xafladda ay ku qalin jabinayeen ayaa soo bandhigay aqoonta ay barteen.
Oo markiisu dhigmaa ma jiro, oo markiisu dhigmaa ma jiro.
Waxa iyaguna hadalka ka daba qaatay dadkii ka soo qayb galay, iyagoo dhammaantood isku raacay aqoonta Alle ku manaystay markiska Marwa.
Ayaynu markii saddexaad iyo labaadba mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaanu mahadnaqaynaa madrasadda Marwa iyo maamulaheeda iyo macallimiinta iyo ardayda qalin jabisay ayaynu mahadnaqaynaa. Marka saddexaad, ardayda qalin jabisay iyo ardayda aan qalin jabinba ee wakhtigu u hadhay waxaanu leenahay Allaha barakeeyo. Waxaa kaloo leeyahay waalidiintii ku soo tacabtay iyo oo u badan haweenka, raggu imika meesha fadhiya waad aragtaan waa yaryahay, haweenka barakaysan, hooyooyinka ee hablaha leh ee barakaysan ee carruurtan tababaray ee wakhtiga dheer u huray naftooda, waalidiintana waa mahadnaqaynaa. Marka afraad, waxbarashadu maaha wax sahlan. Waa waxa iminka ardaydiina halka joogta, waxaa idinku jira madaxweynihii dalka, waxaa idinku jira wasiiradii, waxaa idinku jira macallimiintii, waxaa idinku jira wasiiradii, waxaa idinku jira wixii dalku lahaay oo dhan, mustaqbalkii dalka idinka ah. Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalkeedii waa idinka. Annagu wakhtiga iyagii waanu gabowno, waa soo qaadannay, laakiin kuwa mustaqbalka leh ee nabadgelyada u baahan, ee horumarka u baahan, ee diinta u baahan waa idinka. Marka waa inaad ardaydu fahamtaa mustaqbalkii dalku inuu idinka yahay, waa inaad u fahamtaan. Waxaan laydinku tabcayaa maaha wax kale, waxa weeye mustaqbalkii dadkaa tihi, dalkan baa tihi. Beritaka maalin qofka magac madrasadaad magac u soo hoynaysaa markaad meel tagto, macallinkaagaad magac u soo hoynaysaa, jamhuuriyaddaad Somaliland baad magac u soo hoynaysaa, ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadashaad magac u soo hoynaysaa, ummadda islaamka baad magac u soo hoynaysaa. Waxbarashadaada ha u qaadanin ardayow wax sahlan. Waalidiinta ku tacabtayay ha u qaadanina inaad wax sahlan qabateen. Diintii islaamkaad kobciseen, afkii Soomaaligaa kobciseen, islaamnimadiiba adkayseen, ummadda afka Soomaaliga oo dhan baad wax u soo hoyseen. Waxaad ogaataan inaydaan wax yar qaban ee waxaad ogaataan inaad wax badan qabateen. Inteennan iyo macallimiinta ku soo tabacday iyo waalidiintaba waa u mahad celinaynaa. Annagu waalidiintaanu ka mid nahay, carruurtayadii baad tihiin. Alle meel dheer ha idin gaadhsiiyo. Aamiindha. Maxaa idin alle ma hadlaysaane? Iska qaada caajiska, meel sare Allah idin gaadhsiiyo, kor Allah idiin qaado, waalidiintiinna Allah barakeeyo, waalidiintiinna Allah barakeeyo. Dadka wixii naga buka khaas iyo caamba halka cudurku ka jiro caafimaad Allah ugu bedelo.
Maanta hebelkii hore ma tihid ama heblaayadii hore ma tihid, waad isbedeshay, xaafidul Qur'aan baad noqotay. Inaad Qur-aanka aaminto oo aad meel wanaagsan isdhigto oo malayaaniga iska ilaaliso ayaan kula dardaarmayaa xufaadda. Waxaan kaloo kula dadaalay, aan kula dardaarmayaa Koowaad, waalidiinta waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa dhowr arday inay madrasada dhigtaan oo midna fahmadiisu fiican tahay, midna aanay fahmadiisu wanaagsanayn. Marka ardayga fahmadiisu wanaagsan tahay waa la ammaanaa, ka kalena waxa la yidhaha waxba ma tihin. Marka kaana niyadiisa yaan la jabinin, ha la ammaano oo waad hagaagi doontaa, waad dhammayn doontaa.
Awalan, ardayda way u ducaynaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galay, hadday yihiin ardayda, hadday yihiin waalidiinta iyo hadday yihiin martisharafta qiimaha badan ee wakhtigooda inoo huray, intaba u ducaynaynaa. Waadcu Allaha an yubaaraka likulli man jaa huna.
Inaan u duceeyo markiska Marwa iyo ciddii tacabka soo gashatay, oo ay ugu horeeyaan guddidii markiska oo dhismaha quruxda badan iyo goobta wanaagsan ee ballaaran ee markisku ku yaallo ka soo bilaabay meel aanay waxba oolin, dhulkaa iibiyey, dhisay, tacab ku bixiyey, habeenay maalinba u taagnaa, oo ay nagala joogaan Maxamuud Koosaar Axmed iyo Sheekh Maxamed Iimaan Maxmed iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac. Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigiina ha idin barakeeyo. Tacabkii aad gashateenna 10 sano kadib midhihii maalin kasta waa kuwaa soo go'aya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in tacabkaa in ka badanba aad sii gashan doontaan markiisu Marwa oo tacab badan iyo dadaal badan aad geliseen. Guddida kadib waxaan u mahad celinayaa oo runtii u ducaynayaa maamulaha markiisu Marwa oo 10-kaas sano tacab iyo dadaal iyo soo jeed iyo
Waxaa insha Allahu tacaala halkan aynu ku fadhinaa macallimiin iyo arday iyo waxaa soo raaca markaa dad markaa waalidiinah oo waalidiinna ah, ardayna ah, macallimiinna ah, oo saddexdaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kulmiyey, dhinac wax ka dhiga, dhinac wax ka dhigta, sidoo kale waalidna ubad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Marka ereygayga waxaan ku tilmaami lahaa, waxaa halkan jooga ismi, waxaynu fadhinaa markaa Madrasatu Marwa oo markaa madrasad haween ay gacanta ku hayaan, hablo murabbiyaada, hablo mucallimaada, hablo daaciyaada. Runtii waxaynu isxasuusin lahayd, waxay yidhaahdaan culimmadu markay tarbiyada ay ka warramayaan, ilmuhu ilaa 10 jirka uu gaadhaayo, qaarkoodna ilaa 7 jirka, waxaa fiican cidda tarbiyadaynaysa, gacanta ku haysa, waxbaraysa inay noqoto markaa qof dumara ay noqoto oo macallimada ay noqoto ee macallin aanu noqon. Waayo xilligaa waxa munaasab ku ah hablayeynaba inay gacanta ku qabtaan qof markaa macallin gabadh ah, waayo gabadhu way kuga naxariis badan tahay xagga xadaanada iyo xagga tarbiyadana, dhinacyada qaarkood markaa ragga way kaga wanaagsan tahay. Markaa runtii maadaama madrasadu ay sidaas warkeedu uu yahay, waxaan waxoogaaba dhowr kelmadood aan odhan lahaa oo ku saabsan aadaab.
Ardayda qiimaha badan leh bar ka mid maanta qalin jebinayaan, qur-aankii iyo dugsigii hoose ay wada dhammaysteen, qaar qaybaha kale markasku uu ka kooban yahay ay ka qalin jebiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta markaska Marwa. Insha macallina waynu arkaynaa midhahay soo saareen iyo tacabkay muujiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, ha waafajiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiilal badan iyo arday badan oo sidan oo kale inay noo soo saaraan. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqayaa marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdeenna, waalidiinta iyo dhammaan madax dhaqameedka, ganacsatada, culimada, cid kasta oo waqti soo siisay. Insha Allahu tacaala markaska waxyaaladii guddida u qabsoomay waxa weeye xubnaha dambe ayaa inoo faahfaahin doona, laakiin aqoonta aynu la yaabanahay iyo midhaha la soo saaray ee waddanka ku cusub, aqoon baa soo saartay. Waxaan ka markhaati kacayaa saddexdii hablood ee halkan la soo joojiyey, waxa weeyaan ay labadii hablood ee maamulka ku-xigeenka ahaa iyo Aamina, dhammaantood inay waxbarasho sare oo xagga tarbiyada ah
Macallimiinta Markisul Marwa, ardayda Markisul Marwa qaybaheeda kala duwan, waalidiinta qiimaha leh iyo marti sharafka ka soo qayb galay xafladan qiimaha badan ee boqoran ee bilan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah runtii taan idiin qadimay. Insha Allahu tacaala, mar labaad ardayda waxaan ka codsanayaa, weliba yaryarka, shimbiraha yaryara quruxda badan ee soo hor jooga, inay in yar dhaga amaanaysiyaan insha Allahu tacaala, sanqadhana ay noo yareeyaan. Xafladda idinkaa leh, quruxdeeduna waxa weeye aamusnaantiinna iyo dhegaysnaantiinna. Dadka runtii maaragtay la hambalyeynayo eenu u dabaaldegayno ee wakhtiga lagu soo bixiyo waa idinka. Insha Allahu tacala waan soo koobayaa. Kelmad waxaan ka odhanayaa xagga markiiska, oo runtii waxaan odhan karaa Soomaalidu waxay tidhahdaa waa xidig xidig godkiisii helay. Laba arrimoodba, yani Markiisul Marwa wuxuu helay maamul aad iyo aad u qiimo badan, u fikira oo u soo jeeda, yacni maskax iyo muruqba geliya. Wuxuu helay macallimiin hagar la'aana oo runtii maamulkooda ilaa macallimiintooda waa wada dumar, hablo mutacalimiin oo aad iyo aad u qiimo badan. Marka wuxuu noqday markiis qiimo badan oo macallimiintiisi iyo maamulkiisii oo u dhammaystiran helay, oo horumarkaa fiican maaragtay sameeyey, aynu arkayno ubadkii yaryaraa inta lagu tabcay inay iyaguna si hagar la'aana wixii la geliyey usoo bandhigeen.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa una hambalyeynayaa macallimiinta, maamulka, ardayda, qolada qalin jebinaysa iyo qolada muxuu ahaayey qalin jebin doontaba, waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan aad iyo aadka u barakaysan ee u quruxda badan aynu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan mahadinayaa maamulka oo u horeyso Sheekh Aamine Maxamed Cali iyo macallimaadka qiimaha badan ee ka howlgala Markasu Marwa litanmiyati almar'a, oo suurtogeliyey maanta ubaxan quruxda badan ee horteenna aynu arkayno inay soo saaraan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala haydinku garab galo, Ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo juhuuddiinna. Ilaahay subxaana wa tacaala saa maanta mau soo muujiseen mid muuqato oo dalka iyo dadka iyo diinta wax tarta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Waxaan isu soo taagay uun inaan idiin hambalyeeyo, ardaydaana u duceeyo, waalidiintooda runtii aan ammaano bogaadiyo. Dhammaantiinba Ilaahay ha idin barakeeyo.
Waalidka waxaan odhanayaa, ubadkaa la soo saaray ee maanta Qur-aanka xifdiyey iyo inaan dayicin. Sidaynu u dayacayna waxa weeye haddaynaan waxbarashadooda diiniga u dhammaystirin oo aynaan macaahid diiniga geynin, way dayacmaysaa. Qur-aanka ay xifdiyeen wuu dayacmaya. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay iyo diintu faham, fahamkuna wuxuu u baahan yahay in carruurta la baro diinta iyo luqadda Carabiga ah. Waxaan beri dhaweyd arkayey xamlaad lagaga hor jeedo luqadda Carabiga ah. Luqadda Carabiga haddaynaan barin oo ubadkeenna barin, Ilaahay iyo rasuulkiisa muraadka ay naga leeyihiin iyo waxayna farayaan fahmi mayno. Diinta oo dhanna lama tafsiiri karo. Miyaa diinta oo dhan af Soomaali loo bedeli karaa? Waxaan filayaa suuragal maaha. Laakiin waxaynugu fiican inaynu ubadka barno luqadda Carabiga oo aynu geyno macaahidda diiniga ee luqadda Carabiga lagu baranayo, ee Qur-aanka iyo xadiiska lagu baranayo. Markaasay midhahani ay noqonayaan midho rasmiya.
Run ahaantii, sanad walba waxaynu u dabaaldegnaa midho inoo soo go'a oo isugu jira qaar jaamacada ka baxa, qaar iskuullo sare dhameeya, qaar dugsiyo hoose dhexe dhameeya, koolejiyo iyo halkan Marwo oo kale Oo ah iyadu hindise ku cusub geyga Somaliland, oo anigu aan ugu yeedho noocan oo kale all in one. Yacni waxa weeyaan meel adeegyo kala duwan oo waxbarasho oo bulshadu u baahanta laga helayo, hadday tahay Qur-aankii kariimka, hadday tahay maadooyinkii iskuulka, hadday tahay farsamadii gacanta, hadday noqoto tarbiyadii carruurta, oo ah halka ugu muhiimsan ee markaskan uu ku caanbaxay. Run ahaantii markaskan annagu dee jaar baan naho, xaafadaan deganahay. Sidoo kale waxaanu ka wada mid nahay goobaha waxbarashada ee xaafadda.
Waxaanu Rabbi tabaaraka wa tacaala ina siiyey nimcooyin aad u fara badan oo aynaan koobi karayn. Nimco kastoo aynu haysanana Rabbi tabaaraka wa tacaala isaga ayaa ina siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nimcooyinka Rabbi tabaaraka wa tacaala ina siiyey waxaa ka mida tan maanta aynu joogno oo aynu xaadir nahay, waxay ka mid tahay nicamka Rabbi tabaaraka wa tacaala ina siiyey. Mahadda Rabbi tabaaraka wa tacaala kabacdi, waxaan u mahad celinayaa markaska, gaar ahaan macallimiinta iyo maamulka soo saaray jiilka maanta aan aragno. Run ahaantiina afkuba looga mahad celiyo waxba tari maayo, laakiin insha Allahu tacaala qalban wa ficlan wa qowlan ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag idinkaga abaalmariyo camalka aa qabateen. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa ardayda maanta halkan ugu sharfay ee samaysay run ahaantii wax aad u qiimo badan. Si gaara weliba waxaan ardayda ugu sii mahad celinayaa ardayda kitaabka Ilaahay xifdiday. Run ahaantii qofka Qur-aanka barta ee sida fiican u barta, ammaan la ammaano iyo wanaaggu uu leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis saxiixa oo Imaam Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Alladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahir", qofka Qur-aanka akhrinaya isagoo Qur-aankii garanaya oo xariif ku ah oo si fiican u akhrinaya, maca safarati alkiraami albarara, waxa uu macooda yahay malaa'igta markaa safiirada ee u kala shaqaysta, Ilaahay u shaqaysa, ee sharafta leh ee bararada ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Marka intaas ayaa ammaan ugu filan nebigu calayhi salaatu salaam uu ammaanay. A'immadii ka dambaysayna Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana khayr ha siiyo, Qur-aanka iyagaa inoo soo raray. Imaamu Shaatibi wuxuu tilmaamaya markuu a'immada ammaanayo: "Jaza Allaahu bilkhayraati a'immatan canna naqala alqur'aana cadban wa salsala." Ilaahay a'immadii Qur-aankana soo gaadhsiisay oo siduu ku soo degay idinku soo gaadhsiisay, Ilaahay wanaag iyo abaal ha kaga abaalmariyo. Imaamu Shaatibi isagoo ammaanaya dadka Qur-aanka xifdiyey muxuu yidhi: "Famaa dannukum binajmin cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wa safwatu lmala, hanii'an marii'an waalidayka calayhima malaabisa anwaarin min attaaji waalxula." Ammaan waxaa ku filan in ilmihii yaraa ee Qur-aanka xifdiyey iyo waalidkiiba maalinta qiyaame Rabbi tabaaraka wa tacaala ilmuhuna uu noqon doono safwatulmala, kuwa ehlullah iyo kooxda sare qiimaha badan kulla degan uu la mid noqdo, labadiisii waalidna loo xidhayo.
Ugu dambeyn waxaa halkaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore galay. Khadarseed, Bulsha TV, Hargeysa.